Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyadii dowladda federaalka iyo shirka la filayo in magaalada Kismaayo uu dhowaantan ka furmo. Xuseen Cali Geesey, wariyaha RTN ee gobolka Baay, ayaa inoo soo diray.
Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaana shir gudoominayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee la isla soo qaaday ayaa waxaa ka mid ah in ay isla garteen in la iclaamiyey wufuuddii ka qaybgal lahayd shirkii Kismaayo iyo arrimo kale. Kulanka marka uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la isla soo qaaday.
Waxyaabaha shirkan la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaan warbixin laga dhageystay safarkii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tagay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale arrimaha amniga oo si guud looga warramay xaaladda guud ee ammaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo qodobo ay ka mid ahaayeen in mar labaad la ayido go-aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa in dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka uusan macquul ahayn. Sidoo kalena lagu ayiday dabcan in haddii Alla idmo la tago shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ahaa inay dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Jubbaland. Haddaan ku hormarno warbixin dheer kadib markii la isla gorfeeyey, warbixin dheerna uu siiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabihii uu kala soo kulmay Imaaraadka, waxaa ka mid ahaa in dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga oon ognahay inay yihiin dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay dowladihii gacanta weyn ka geystay horumarinta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo qaabilaadda dadka Soomaaliyeed inay ahayn dowladahaas, ayna mudan yihiin in loogu mahadnaqo waxyaabihii intii burburkii sokeeyey uu jiray ay gacanta ka siiyeen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena qodobka labaad oo ahaa guud amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay maanta inuu yahay amni aada u wanaagsan, walow dee dalka guud ahaanba xaalad dhibaataysan oo abaara iyo dagaallaa iska jiro, marka laga reebo waxyaabahaas guud ee aan Soomaalida la wadaagno, waxaa la xaqiijiyay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan ay yihiin gobollo amni ah, 24kii saac oo lasoo dhaafayna wax dhibaata aysan ka dhicin.
Iyadoo weli ay jiraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ayaa la ogeyn halka uu ku dhammaan doono khilaafkaasi. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.